Waxaa hubaa inaad xalay ku seexatay nabad oo aad heshay cunto fiican oo aad cuntid, hoy fiican oo aad dhaxanta iyo roobkii da'ayna aad ka heshay. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan dareenka leh ee ku dhacay hooyada Soomaaliyeed iyo gabadheeda.
Gabar iyo ilmo yaryar iyo waxaa halkan jiifo hooyadood iyo hooyadood. Saacaddan roobka da'aya magaalada Muqdisho oo wada roobka ah, waxay hoos jiifaan Daryeel Bank, waana magaalada Muqdisho.
Waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheeda oo xalay roobkii da'ayay iyo sidoo kale habeenadii iyo maalmihii ka horreeyey dhibaatadii Muqdisho ka jirtay ee dhinaca roobka iyo qarqaryada ama dhaxanta ahba jiifa wadooyinka magaalada, gaar ahaan wadada muhiimka ah ee Maka Almukarama. 5 saac oo habeennimo xalay xilli Muqdisho uu roobka da'ayay waxaa lagu arkay wadada Maka Almukarama, gaar ahaan waxay hoos jiiftay halka loo yaqaano Daryeel Bank oo ku yaala wadada Taleex ee Muqdisho. Ayada iyo gabadheeda waxaa ku da'aya roob laamiga geeskiisa ayaa waxay dhigteen bac, kadibna waa ay seexdeen. Hooyadan waxay ka tahay caan wadada Maka Almukarama ee Muqdisho. Ma lahan telefoon, owlaad ayay wadataa. Waxaa la sheegaa inaanay caafimaad ahaan dhimarkeeda fiyoobeen, waxaana dadku ay weydiistaa oo keliya wax ay caruurteeda cunaan. Ma ahan dadka lacag ka sameeya dawarsiga ama adduunyo kala weydiista. Qofkii ay la kulanto waxay weydiisataa wax ay markaasi cunto oo ama quraac ah ama qada ah ama casho ah, kadibna waxay seexataa halkii ay naftu siiso ama ay ka hesho meel gidaara oo ay gaadiidka uga leexan karto. Ganacsatada wadada Maka Almukarama ee Muqdisho iyo dadka wadadaasi ku badan badi way arkaan. Dhowr jeer oo hore ayaana sidaan oo kale muuqaalada loogu baahiyey baraha bulshada. Waxay u baahan tahay xanaano iyo daryeel iyada iyo caruurteeda, waxaana dadka qaar ee yaqaano hore u sheegeen in dhibaatooyin qoys ay la kulantay maskaxiyan iyo caafimaad ahaanteeda oo dhimarka wax ka soo gaaray. Welise waxay leedahay rajo wanaagsan oo lagu badbaadin karo, caruurteedana ay daryeel ku heli karto. Marba haddii ay wadooyinka Muqdisho caruurta keensato, keliya ay dadku weydiisato wax ay ubadkeeda cunaan saddexda waqti haddii ay hesho. Mararka qaarna waa ay weysaa, laakiin waxaa hooy u ah wadada Maka Almukarama ee Muqdisho oo aan laga weynin, iyo mararka qaar oo ay halkaasi ka tagto oo ay gasho guryaha dhexdooda ama xaafadaha oo ay derbiyada seexato. Hooyadan Soomaaliyeed waxay daryeel ka sugaysaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho oo Ilaahay waxsiiyey, si xaaladeeda looga warqabo. Sidoo kale waxay si gaara daryeel uga baahan tahay dhallinyarada iyo haweenka. Waan hubaa ayada iyo caruurteeda oo dhowr canug ah in daryeel caafimaad iyo baxnaanaba ay heli karto. Keliya waxay u baahan tahay dad naxariista oo u soo jeesta. Annagana waxaan ku dadaalnay in muuqaalka aan soo gaarsiino. Qofkii rabana wuxuu ka raadi karaa wadada Maka Almukarama. Haddii la weydiiyo ganacsatada, in badan oo ka midna waa laga heli karaa, ama ugu yaraan ayada ayaaba la heli karaa, maadaama aysan lahayn telefoon number oo lagala xiriiro. Aad aad umahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafiya si u gaaro dadka Soomaaliyeed, hooyadaana ay gurmad u hesho.